Gaariyuu wadaa ambalaas oo weliba Nooha ah, shidaaluu rabaa, biyuu rabaa, wax walbuu rabaa, samays buu rabaa. Insha Allahu tacaala bil walba hal fuusto oo shidaal ah qofkii ballan qaadi karo wax weeyaan, ileen waxa waa dad meydadu soo qaada, dad xanuunsan buu soo qaadaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iska leh. Caawa waa habeen taariikhi ah weeyaan, ilaah baan ugu mahadinaynaa. Ilaahay waxa weeyaan kulanka khayriga ah wanaagsan inagu keenay dhammaanteena, ilaah baan ugu mahadinaynaa. Walaal Faysalaa joogo, gudoomiye Baasti, gudoomiyaha dhallinyaradaa joogo, samafalihii aad garanayseen ayaa joogo Xasan Macalin, aniguna waa samafale Maxamed Salaad weeyaan. Marka alxamdulilah, ilaah baan ugu mahadinaynaa. Waxaa shahaado sharaf aan siinay samafale Xasan Macalin oo in badan aad aragteen dadka masaakiinta ah, baadiyaha ku xanuunsan, dhibaataysan, wax weeyaan gaari ilaahay dartiisa muxsiniinta ay iibiyeen kusoo qaadaa oo wax weeyaan isbitaaladu keena. Allah barakeeyo. Shahaado sharaf ayaan maanta siinay, ka badan ayuu mudnaa, laakiinse awooddeena maahan annaga. Marka insha Allahu tacaala biidni illahi kariim aad baan ugu faraxsanahay. Samafale shahaadadii waa naga gadoontay, Allah ku barakeeyo. Walaal Faysalaa joogo, guddoomiyaha joogo, biidni illaah samafalaha ku wareejin doonaa.
Samafale Maxamed, eed iyada aan mahadsanta. Kulley maasha Allah, ereyada in badanba maasha Allah makareebow. Kulley afkayba baraday way balahaa insha Allah. Eed iyada aan mahadsanta. Kulley dadka kalena may faday sida Maxamed samafale Maxamed Salaad ha in garab surmi amal hata geeg may galanta oo saaray shahaada sharaf maasha Allah. Ilaahay khayr siiya lana. Kulley suuna sidana oo kale hool wadile hool wada suuna dad oo barakacayaale ama si kaamadhe isuuna mashquul badan haka jar sida masaajida kulley isuuna garabkiisa surumaasin lahaa. Eed iyada mahadsanta walaalka insha Allah.
Gudoomiye Baasta idinka dambeey doona hadii Ilaahay wadila kadara. Samafale Maxamed Salaad idan kama nagana sida saaxiibkan samafale Soomaali uusan ka gordi shahaado sharaf oo ka oona meelo walaalkaana ka gadoonsanay. Asamaal way buwana khayraadka dalka bandhigow nan masaakiintan gargaarow nan heelan waay nanka masaakiinta oo insha aan baahan kan hataa insha danyarta madiisa tacsii galataa midka gaariga qaaday oo sharo iyo dhulka baadiyaha iyo soo shidalatan ninka shibana jiye ambalaas wad ambalaastaasay si wal muxsiniinta ku aroori ka gadi. Samafalaha waa nan aan baahan in la dhiirigeliyo shahaadaduna oo ku goran web waa to shaqadiisu dalkii deegaanka iyo muslimiinta usan hay iyo dadka danyarta usan hay ka dhiirigeliyaan waa samafalaha in badana warbaahinta barab Facebook iyo badana wal hadhika waa nan aan baahan dhiirigelin nan oo shaqo nin ka lahaan oo in shaga hiraabtmadiisa ku kaha ay aawayaasa maha bandhikaas ay garab suru aan baahan usin is awoodata in mobilka Samsung oo Airtel laga sawiraasi amal oo iidan liida si walaasinka bandhika ta muuqaalka ta ka duubadahay way baniidis geliyay inuu kalsooni qabo inuu masaakiintaha bandhika. Samafalaha inuu mudan dhiirigelin garab surun. Samafalaha tagiga ma haysan qalab mobilada casriga ah, iPhone ka haday, iPhone 6 haday, adduunka to iPhone 14 baa la maraa. iPhone 6 gee koy baroge $400 hataa nanko reen isku dhaafa nanko hamarow nanko baydho roogada kora marka dhiirigeliyaan Samsungada casriga mobilada oo faylata marka dhiirigeliyaan way barlahay walaalkan dhiirigelin khayrka bandhika mobilkaas inta khayrka ka bandhikow ama kaamaradu haddii awoodda nan walaale dhawaan laptopku si laptopki walaalka geesidaay walbadan aan tari adina mobilka faylamayso kaamaradu hataa dadka dhiirigelida sida walaalkan Xasan Maxamed Salaad uusan ka gorday shahaada sharaftunba qeybo ku eetadii marka la dhiirigeli iyadan waa sanyasan intaas ku mudan ku badan yana mudan insha Allah. Bahda warbaahinta nafdi kaadana barajay intuu ku badan dhiirigelin soo bin walaalkaan Xasan mee kala meel ku sii wad gargar gudoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahadle. Runtii ka farxad gaaray ingata oo gigo taariikhda ka beeganta 12 bale 12aad 2022 ini galabtan maybu waa isla casriyeyno usuna martaqaada samafalay dhalinyarta haayay Maxamed Salaad Nuur. Runtii farxadan ingata iyo goobjoog haayeen samafale Xasan Macalin, Faysal Laayow iyo dhalinyaro kaleedan qiim badan oo karaamay ku midayin. Runtii anu isla cabayno, waqti qaadano, sheekaysana xaalado maybu waa nololeed ee dadka bogtaale iyo ka noolin deegaanka runtii isku waraysan iyo maybu waa si shaqooyinkii un wadaan. Runtii mayla eray il walaay aragaa soo sheegas. Runtii in la dhiirigeliyo, shahaado sharaf la dhiibo, runtii may ku faylaha maybu waa in qofka la caabiy. Caawimaadna ma eta maybu waa inaad dhaqaalada dadka caawida, in maybu waa hadal oo maybu waa fayl adanka maybu aad ka caawida, in walaad awoodi karto aad gelida.
Runtii markoodii mar labaad may mahadnagay walaalkay Samfale Maxamed Salaad Nuur oo runtii ingorday saaxiib shay oo ku wada shaqeeyeen mayba arrimo samafalka si ummadda iyo caawiyan mayba waa ku wada shaqeeyeen. Runtii inuu siyaad sharaf usuub ingorda macnaha oo eh horan siibad howlaada badda. Marka may lahaa aan badan may ka hadlay magaca dhalinyartii Koonfur Galbeed, especially magaca dhalinyarta gobolka Baay, oo runtii ana gadoomiyin ahaa. May ka dardaarmay aan sheegay dhalinyarta in la caawiyo qofka kale haddii soo caawi oo la sunbahayo iska kabo ilaan geega dhaqaalaha la biyo meel daran inta ka baxa may fayla meel filan ka baxa. Marka safaysa Allah hatu ku dhawaaji mobilkaas maan wala ka duubahay un aragana video la bandhigka man wala samay bo ini edit badan dheer laha ka sameeyo, laakiin may jare aalad casri ah oo laha ka bandhigkayo iPhone-ada dareeran oo kale, 13 oo kale, 14 oo kale. Mobilkana may waa sanin sheeg S10 ay 71 waa mobile may waa tol duulan ka targal xitaa ma la fiiri. Marka qof walba mayba deegaanadan hambaha una de iskasaan is caawiyay, haddii geeq lan ada caawido adina bar Ilaahay mayba ka caawiye, laakiin haddii walaa jaabkaada ka haysata qof kalena mayba is baahan kiraabadiha ka meeqa ka haysa mayba bulshada hambarnakaas ka dhibaataysan aragi baawar shay oo ambulansna eh dadka la ka caawiyo dad muxsiniin gadan saleeyin sheegay maanta ku bahay meel misgaala la leeyay iyo tuulooyin dheer magaalada ku dheer. Hadda mayba in ku sheekayo ka taariikhe inuusu mid bay dhaw ku qaadayso buurjey. Marka dareema kortaan xaalad amni darro isku jaran wadanka markaas caawineen Ilaahay markaas inuu caawiye. Runtii mahadnage Samfale Xasan Maalamay lahaa tan bilaw faylo dadka madii la eray meel wada jaran bulin wada dhiilayaan tiim walba nisu badiyo fade mas caawiyaan badana, laakiin tan may tusaalan eta uu ka sameeyay walaalkay Maxamed Salaad Samfale to taariikhda gala doonto. Marka may ku fadaan dhalinyarta dhammaantiyo intii warbaahinka jarta an sportsley ah intii may waa ganacsate dhammaantiyo in is caawiyaan iyo iskaalmayaan si un andeerna meel fayla. Marka hadalka mabadiyow unana maybu waa mar walba dhiirigeliyaan, maybu waa samafalayaal guud ahaan mayba bulshada malina maybu waa taariikhda sin xusu doonta Ilaahay sin ka hormar macnaa sin ducaayan qofka madilan ducaayo meel dire idan mahadsantin guulaysaa sin lahaa.
Maasha Allah, guddoomiyaha aad buu mahadsan yahay iyo walaal Faysal Dhaayow iyo samafalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed ahlu khayrka ah Ilaahay u nimceeyey, waxaan leenahay walaalkeena sidaad aragtaanba gaariyuu wadaa ambalaas oo weliba Nooha ah, shidaaluu rabaa, biyuu rabaa, wax walbuu rabaa, samays buu rabaa. Insha Allahu tacaala bil walba hal fuusto oo shidaal ah qofkii ballan qaadi karo wax weeyaan, ileen waxa waa dad meydadu soo qaada, dad xanuunsan buu soo qaadaa. Insha Allah anna waxaan rajaynayaa biidni Illahi kariim dhanka khayrka inaan kala shaqeeyo, shidaal waxay u baahdo insha Allahu tacaala walaalaha muxsiniinta aan u galo. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiina insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.